Maanta waxaan rabaa in halkan kusoo gudbiyo muuqaal ama qiso, qisadaasoo ka duwan qisooyinkii hore ee crime-ka ah, balse ah qiso aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kalena sidata dareen hooyonimo oo aad iyo aad u xanuun badan.
Missing child's case. Investigators always thought that Julian Hernandez's father stole him in 2002, but they couldn't find him. They used technology to create an image of what he looks like now. After 13 years, it was the teenager's own detective work.
Xubbiga abuura xanuunada qaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Binu Saki Bro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa mowduucyada la xiriira dembiyada iyo qisooyinka dunida daafaheeda ka dhacay. Fadlan, haddii ay tahay markaa koobaad oo aad aragto channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, sidoo kalena video noo share garayso, channelkana aad kusoo biirto. Wixii ra'yi ah ama comment ama faalo ah oo muuqaalkan aad ka dheehatana aad qaybta hoose noogu soo qorto. Aad iyo aad u mahadsantahay. Maantay waxaan rabaa in halkan kusoo gudbiyo muuqaal ama qiso, qisadaasoo ka duwan qisooyinkii hore ee crime-ka ah, balse ah qiso aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kalena sidata dareen hooyonimo oo aad iyo aad u xanuun badan. Qisadani waxay ka dhacdaa meel walba oo dunida daafaheeda ka mid ah, haddii ay yihiin lamaanayaasha reer galbeedka, haddii ay yihiin lamaanayaasha Eeshiyaanka, haddii ay yihiin lamaanayaasha Afrikaanka ama Soomaalida. Qisadani waa qiso inta badan ka dhacda dunida daafaheeda. Waxaa jirta lamaanayaal marka hore isku fiicnaa oo aad iyo aad maaragtay isku jeclaa, kabacdina ay dhacdo haddii ay isfuraan ama ay muran kala dhex yimaado in mid ka mida lamaanaha uu ilmaha la dhuunto ama ilmaha la cararo, kadibna lamaanihii kale, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdee, uusan ilmihiisii dib dambe u arag muddo aad iyo aad u dheer. Qisadan qisooyin badan oo la mid ah ayaa laga yaabaa in ay ka dhacday waddankeena Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa inay ka jirto. I hope 100% way ka dhacday. Qisadan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiray lamaane Amerikaana oo aad iyo aad iskugu faraxsanaa, aad iyo aad isku jeclaa, mar walbana is ixtiraami jiray, muddo badanna isla soo noolaa. Waxaa dhacday muddo markii ay joogaan in uu kusoo biiro wiil yar oo aad iyo aad u qurux badan oo ay ugu magac dareen Julian. Aabihiis waxaa la dhihi jiray Bobby Hernandez, wiilkaa yarna waxaa la dhihi jiray Julian Hernandez. Waxaa dhacday wiilkii yaraa inuu soo koro. Markuu jiray da'da 5 sano, waxaa yimaaday khilaaf u dhexeeyay hooyadiis iyo aabihiis. Xilli walba in ay murmaan oo ay isdagaalaan oo ay isku buuqaan oo ay qaatil kala istaagaan. Waxaa dhacday in xilli xilliyada ka mid ah xitaa ay isku soo qaadaan in ay kala tagaan oo ay isfuraan, balse maysa dhicin. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah hooyadii wiilkan yar ee Julian Hernandez ay magaalada aado si ay usoo shaqayso, maadaama inta badan ayadu ay magaalada aadi jirtay soona shaqayn jirtay. Wiilkii yaraana waxay uga tagtay aabihiis si uu u ilaaliyo. Kadib waxaa dhacday in aabihiis uu ku dhaqaaqo fal aad iyo aad u xun oo wiilkan yar iyo hooyadiis ay kala maqnaan doonaan muddo gaaraysa 13 sano. Aabbihii ayaa soo aruursaday alaabtii iyo dharkii wiilkiisii yaraa, sidoo kalena lacagtii akoonkiisa ku jirtay ayuu la soo baxay, wuxuuna ula fakaday ulana cararay wiilkiisi yaraa gobol kale iyo magaalo kale.
New developments in a Cleveland case that made national headlines. A Tremont teen learned the truth about his past while applying to colleges.
Julian Hernandez discovered he'd been missing for 13 years, kidnapped from Alabama by his father, Bobby, and given a new name. And today, Bobby received 4 years in prison. Megan
Waxaa dhacday in hooyadii ay guriga kusoo laabato, kadibna ay weydo wiilkeedii iyo aabihiis. Markii ay muddo raadisay, meel walbana ay ka raadisay, ayay ogaatay in aabihiis uu la fakaday wiilkeedii yaraa, maadaama muddooyinkan oo dhan labadooda khilaaf uu ka dhex jiray. Hooyadii way baxday, waxayna tagtay saldhiggii booliska ee ugu dhowaa markaas, waxayna booliska u sheegtay in wiilkeedii laga xaday, aabihiisna uu la fakaday wiilkeedii yaraa, sidoo kalena lacagtii akoonka ku jirtay uu la fakaday. Booliskii ayaa baaritaan iyo raadin ku bilaabay magaaladii iyo gobolkii ay deganaayeen lamaanahan. Booliskii markuu baaritaankii sameeyey iyo baadigoobkii, ninkii waa la soo waayey. Magaaladii iyo gobolkii oo dhanna waa laga soo waayey. Kadib waxaa dhacday in booliskii uu fariin u diro hay'adda FBI-da iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ku yaala gobolada wadanka, una sheegay in wiil yar uu ka maqan yahay gobolka Alabama Aabihiisna uu soo afduubtay. Kadib waxaa dhacday in hooyadii ay aad iyo aad u murugooto, kadibna magaaladii ay hadba meel ka raadiso wiilka yaraa. Ugu dambeyn waxay tagtay xarunta laga diiwaangeliyo ilmaha maqan, kadibna waxay u sheegtay in wiilkeedii uu ka maqan yahay. Dukumentigiisii iyo sidoo kale social security numberkiisii ayay siisay, waxayna u sheegtay in ay u raadiyaan. Waxaa dhacday in aabbihii lasoo baxsaday wiilkiisa yaraa, uu keeno gobolka Ohio, sidoo kalena uu kasii dego magaalada Cleveland. Muddo gaaraysa 13 sano ayuu halkaas ku hayay wiilkiisa yaraa. Markii uu wiilkiisa soo afduubinaya waxay ahayd sanadii 2002-dii, ilaa 2015-kii ayuu halkaas ku hayay. Xil walba oo wiilkan yar uu weydiiyey aabihiis "Aaway hooyadii?", wuxuu ugu jawaabi jiray: "Hooyadaa waa qof xun, waxay kaaga tagtay meel cidlaah, wayna ku dayacday. Anigaa aabbaha ah, anigaa ku korsanaya, cid kale warkeeda ha qaadanin, waxbaro, iska ilow hooyada." Kadib waxaa dhacday in aabbihii uu tago xarunta migrationka gobolka Ohio, kadibna uu soo samaysto magac faalisa ah, adrees faalisa ah, si uu u helo kaarka aqoonsiga gobolka Ohio. Kadibna kaarkii ayuu helay. Wiilkiisa yaraana magaca wuu ka bedelay, asaguna magacii wuu iska bedelay. Markii hore magaciisa wuxuu ahaa Bobby Hernandez, wuxuu la baxay Jonathan Hernandez. Wiilkii yaraana wuxuu u bixiyey Julian Jonathan, magaciisana wuxuu usoo gaabiyey JJ. Kadib waxaa dhacday in wiilkii yaraa iyo aabihiis ay halkaas ku noolaadaan muddo gaaraysa 13 sano. Wiilkii yaraa iskoolkii ayuu dhammeeyey. Markuu jiro da'da 18 sano ayuu wuxuu aaday maalin maalmaha ka mid ah kollejka si uu halkaas isku soo diiwaangeliyo una sii hormariyo heerkiisa waxbarasho. Markuu tegay kollejkii wuxuu sheegtay magaciisa Julian Jonathan, balse maamulihii kollejka ayaa yidhi: "Magacaan ma ahan magac jira, mana diiwaan gashana, social insurance numberna ma haysto, ee magacaaga saxda ah la imow." Kadib waxaa dhacday in maamulihii kollejka uu waco xarunta FBI-da, kadibna uu sheegay inuu hayo wiil yar oo magaciisa social security numberka uusan ahayn mid jira, doonayana inuu iska diiwaan geliyo kollejka. Kadib FBI-dii ayaa timaaday kollejkii, waxayna waraysi dheer la qaateen wiilkii yaraa, sida uu magacaan u samaystay iyo sidoo kale waxa ku sababay, maadaama magaciisii hore uu ahaa Julian Hernandez. Maadaama FBI-da ay hayeen dukumentigiisii hore iyo magaciisii hore oo ahaa Julian Hernandez, dukumentigaasoo laga soo diray gobolkii uu aabihiis kala soo fakaday.
Now we're going to get to that father who confessed to kidnapping his son to raise him in a new state with a new name 13 years ago. He's now been sentenced to 4 years in prison, even though his son begged the judge not to take his dad away. Amy's here with that emotional story. Hey, Amy.
That's right. 19 year old Julian Hernandez stood up in court telling the judge he has forgiven his father for kidnapping him when he was just 5 years old and that he loves him and wants him to be a part of his life.
Kadib FBI-dii ayaa baaritaan dheer ku samaysay wiilka yaraa, waxayna ogaadeen in wiilkan yarkaa uu ka diiwaan gashan yahay xarunta ilmaha maqan, magaciisana uu yahay Julian Hernandez, ilaa 2002-diina hooyadiis ay raadinayso. Kadib FBI-da waxay waceen booliskii gobolka Alabama, waxayna u sheegeen in ay hayaan wiilkii yaraa oo magaciisa la dhihi jiray Julian Hernandez, lagana waayey sanadii 2002-da gobolka Alabama. Kadib waxaa dhacday in booliskii gobolka Alabama ay wacaan wiilka yarkaa hooyadiis, una sheegaan in wiilkeeda yaraa ay raadinaysay muddada dheer la helay, uuna ku nool yahay magaalada Cleveland, gobolka Ohio, halkaasna uu kula nool yahay aabihiis. Kadib hooyadii ayaa aad iyo aad u faraxday. Ayada iyo booliskii oo isla socdana waxay yimaadeen magaalada Cleveland si ay dacwad halkaas uga furtaan. FBI-dii ayaa isla markiiba tagtay gurigii wiilka yaraa aabihiis, kadibna halkaas waxay kasoo wadeen aabihiis, waxaana laiskugu yimaaday maxkamaddii. Markii kiiskii maxkamadda lagu falaqeeyena, ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ninkan magaciisa uusan ahayn Jonathan, uu yahay Bobby Hernandez, sanadii 2002-diina kasoo watay cunuga yarkaa magaalada Birmingham. Kadibna wax walba way ku caddaadeen. Wiilkii yaraa iyo hooyadiisna halkaas ayay dib ugu kulmeen, maxkamadda dhexdeeda ayayna aad iyo aad ugu qiiroodeen. Wiilkii yaraa asagoo hadlaya, muujinayana inuu aad iyo aad uga xun yahay in ay hooyadiis kala maqnaayeen muddo gaaraysa 13 sano, aabbihiisna uu u sheegi jiray in hooyadiis ay dayacday, muddo 13 sanaana uu kusoo koray, nacayb uu hooyadiis u qabo, wuxuu yidhi sidaan.
I don't know what else to say other than not to send my father to jail.
An emotional plea from 18-year-old Julian Hernandez at his father's sentencing. He did not want his face shown on camera.
Everyone wants to talk about all the bad things he's done, and I think that he's done a lot of good.
Asking for leniency for the man who pleaded guilty to kidnapping him 13 years ago. In 2002, defendant Bobby Hernandez took his then 5-year-old son Julian from his Alabama home. He and Julian's mother had a tumultuous relationship. Hernandez moved to Cleveland, Ohio, where he created new identities for him and Julian.
Kadib markii maxkamaddii ay xukunkii riday, Jonathan waxaa lagu xukumay 4 sano oo xarig ah, asagoo ka qoomamaynaya wixii uu sameeyey iyo falkii uu ku sameeyey wiilkan yar iyo hooyadiis. Wuxuu yidhi sidaan:
My apologies to my son and to his mother and her family.
Kadibna wiilkii yaraa iyo hooyadiis halkaas ayay ku kulmeen muddo gaaraysa 13 sano ka bacdi. Wiilka xilligan wuxuu jiraa 18 sano. Hooyadiis markii laga soo wadanaya wuxuu jiray 5 sano. 13 sano indhaha ismaysa saarin. Qisadan waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday wadankaasi Maraykanka. Kadib maxkamaddii ayaa dadweynaha ku bogaadisay in qof walba oo ilmo ka maqan yihiin uusan quusan, kiiskanna uu ku tusaale qaato, haddii xitaa 13 sano laga soo wareego inuu ilmihiisi heli karo haddii uu nool yahay. Kadibna waxaa dhacday in ninkii odayga ahaa lagu xukumo xabsi gaaraya 4 sano. Wiilkiis yaraana wuxuu warbaahinta ka sheegay in uusan aabihiis necbayn, maadaama 13-kaa sano uu kusoo korinayay nolol aad iyo aad u fiican, sidoo kalena waxbarashadiisa iyo noloshiisana uu ku dadaalayay, balse uu ka qoomameynayo ficilkaas uu sameeyey aabihiis oo ah in uu ka dhaadhiciyo in hooyadiis ay ahayd qof xun oo ay meel cidlaa uga tagtay, 13 sanona uu asaga iyo hooyadiis kala qariyo. Qisadan waa qiso aada u xanuun badan oo muujinaysa inta badan falalka ama tacadiyada ka dhex dhaca lamaanaha dhexdooda, in haddii lamaanuhu ay isfahmi waayaan ay ilmaha kala xadaan, kadibna ilmaha loo sheegay fikir xun, ama hooyadiis ha ahaato ama aabihiis ha ahaado, inuu yahay nin xun. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa mowduucaas. Waa inoo muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.